Applicationada kula wadaagtan haddaan isticmaalo, waxaa laga yaabaa mustaqbalka waxyaalo badan inaan iska bedelin sanadaha soo socda. Haddii laakiin sidaa isticmaashid, waxaan ku leeyahay waa hubaal inaad iska bedeli doontid isbedelkan hadda qayb ka mid ah aad aragtid. Haddaad tahay qof jecel inay skills cusub adduunka ka barto, waxa koowaad muhiimka ah inaad bartid marka koowaad waxa waa luqadda Ingiriisiga. Haddaba applicationkan wuxuu kaa caawinaya luqadda Ingiriisiga inaad bartid iyo luqadahan kale aad rabtid inaad baratid baad kusii baran karaysa. Applicationkaas waa applicationka koowaad ugu horreeya, number one ku ah ee luqadaha adduunka lagu barto, waa Duolingo, waana wada naqaano. Dadkan ku yar caajista rabtid midkan ka duwan inaad bartidna, applicationkan kale ee loo yaqaano Babbel isticmaal. Babbel waa applicationkan isna sidoo kale waxaa luqado badan ku baran karaysaa. Dad luqadda Ingiriisiga taqaanid, luqado kale, German, Faransiis, all of them luqadahoodaas ay ku hadlaan luqad baranaysaa. Haddaad tahay developer, application isna aad buu ku anfacaya. Application hore uga soo hadlay waxaa loo yaqaana Mimo. Yani haddaad baranaysa program language cusub, si yar fudud baad ku baranaysaa, yani game ciyaaraya oo kale. Haddaad application sida ku dhisaa maarta aad ka helin ama aad ku yar caajistay, application labaad ee u dhigma isagana waxaa weeye waa application loo yaqaano SoloLearn. Applicationkaasna sidoo kale waxaa weeye waxaad ku baranaysaa codingka, yani isagoo si mataqaanaa tafatiran adigu baran karaysid oo su'aala kaa weydiinaya, jawaabahan adigu aad bixinaysid ayaa applicationkaas inaad ka helaysaa. Haddaba waxaa laga yaabaa in maarata markaad waxaasoo application aad isticmaashid inaad u baahan tahay yani maalintaadii saad u kala qoondayn lahayd, yani productivity-ga, wax soo saarka maalintii saad kor ugu qaadi lahayd. Waxaa isticmaalaysa programka koowaad adduunka dadka wada isticmaala loo yaqaano Notion. Programka Notion waxaad ku kala qoranaysaa taskiyada iyo waxyaalaad qabanaysid maanta, sanadaha soo socda, bilaha soo socda, yani waxaas oo dhan baad kusii plan garanaysaa. Isla application haddaad sida ku dhisato hore isticmaal jirtad ku caajisteen, waxaan ku hayaa application kale magaciisa loo yaqaano ClickUp. Applicationkaas sidoo kale wuxuu ku fiican dadka teamwork ah ee wada shaqeeya, ee kambaniyada, xafiisyada, dadka wax wada dhisa ay ku fiicayeen. Saaxiib yaal, application marka waxa weeye application ugu isticmaalka la isticmaalo sanadkii lagu guda jiro. Isku day inaad ka faa'iidaysatid.